نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib walaalayaal, maanta oo bisha Muxaram ay tahay 23 sanadka 1433 Isniin, kuna beegan bisha Disembar 19-keeda sanadka 2011, sida ikhwadu ay iclaamiyeen, muxaadaradeenna ciwaankeeda wuxuu noqon doonaa makaa'id shaytaani lilinsaan, shaydaanka ee dhagarta iyo xumaanta iyo waddooyinka uu u soo marayo marka uu rabo bini aadamka inuu khayaano oo uu duufsado ama uu baadiyeeyo. Allah subxaanahu wa tacaala oo ah qofka abuuray shaydaan wuxuu nooga hadlayaa wanaagga iyo nicmada uu noo galay. Wuxuu yidhi: walaqad makkannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaa'ish qaliila maa tashkuruun. Wallaahi, waxaa dhab ah inaan dhulka idin makansiinay oo aad aan idinkaga dhigay meelaad ku noolaataan, ood seexataan, ood ka soo kacdaan, oo aad noloshiina iyo hawlihiina ku gudataan. Isla markaana arlada waxaan idin dhigay nolol, waxaad cuntaan iyo waxaad cabtaan iyo waxaad u baahan tihiin oo dhan. Laakiin in yar oo yar oo idinka idin ka mid ah baa wixii aan u galayoo wanaag ahaa ku shukrinayo, inta badan kuma shukrinayaan. Sababta aan loogu shukrinaynin iyo cilladda arrinkaas waxa weeye shaydaan oo xiriirkii isaga iyo Ilaahay uu kala go'ay baa wuxuu rabaa inuu noo qoonsado inaan fahanno sababtii naloo abuuray. Aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu noo gudagalay dagaalka annaga shaydaan naga dhexeeyo, isagoo ka soo bilaabay asalkii iyo meeshay xaaladdu ka soo bilaabatay. Wuxuu yidhi: walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam fasajaduu ilaa ibliisa lam yakun min asaajidiin. Ilaahay mar kaluu dhaaranaya, wuxuu leeyahay: wallaahi waxaan idin abuurnay oon idin sawirnay oon u niri malaa'igtii u sujuuda Aadam, wayna u sujuudeen marka laga reeba ninkaas Ibliis la yidhaahdo. Wuu diiday isaga inuu sujuudo, kamana uusan mid noqon cidda sujuudaysay. Ilaahay baa su'aal weydiiye, wuxuu yidhi: qaala maa manacaka anlaa tasjuda id amartuk. Wuxuu yidhi: maxaa kugu dhacay ood amarkayga u qaadan la'dahay ood u sujuudi weysay markaan amarka ku siiyey? Jawaab wuxuu bixiyey lama filaan ah. Wuxuu yidhi: ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu og yahay jawaabta uu bixin doono, wuuna filanayaa, wuuna og yahay, laakiin waxay shoog ama kaag ama naxdin ama layaab ay ku keenaysaa ciddii aan Ilaahay ahayn markay maqlaan. Sababtoy tahay Ilaahay cidda uu la hadlayo waa addoonkiisii, addoonkanna cidda uu la hadlayo waa Ilaahay abuurtay. Marka la yidhi amarkayga maxaad u fulin weyday, wuxuu yidhi: waxaan u fulin waayey amarkaaga anigaa isaga ka fiican. Khalad baad samaysay, meeshii aad tiri ha loo sujuuday waxay ahayd inuu isaga annaga noo sujuudo. Sidaa daraaddeed waxaad iga abuurtay dab, waxaad isaga ka abuurtay dhoobo. Marka waa ka hortag iyo diidmo amar qayaxan uu kula hadlayo Ilaahay abuurtay shaydaan.
Marka mar haddii heerkaas la kala gaaray, Ilahay wuxuu yidhi: "Haddaba jannadeeda iiga baxa." Qaala habit minha jamiican, qaala habit minha famaa yakuunu laka an tatakabbara fiiha fakhruj inaka min alsaakiriin. Ilaahay wuxuu yidhi: "Orod iiga bax jannada. Haddaad u malaynaysa inaad cizo iyo sharaf iyo kibir iyo isla weynin aada mudan tahayna, laga bilaabo hadda kuwa liitaad ku jirtaa, wax qiimo ood leedahay ma laha. Fakhruj inaka min alsaakiriin." Siqaarkaas iyo liidashadaas waa cagsiga wuxuu rabay oo ah weynin iyo sarrayn. Maxaa yeele wuxuu ficilka la fulin waayey inuu u malaynayo inuu sarreeyo. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi su-aal ah: "Rabbi andirnii ilaa yowmi yubcathuun." Ilaahu ii sug ilaa dadka laga soo bixinayo. Hawl baa iyo ciil baan qabaa, ninka aad dartii ii lacnaday oo aad naxariistiisa iiga fogaysa aan ka aarsadee. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Innaka min almundariin." Waa lagu sugayaa. Muxuu yidhi? Jawaab isla markiiba wuxuu bixiyey ah: "Ilaahayow, luminta aad i lumisay darteed, baadiyeynta aad i baadiyeysay darteed, waxaan u fadhiisanayaa bini aadamka waddadaada toosan. Markaasaan ka imanayaa. Uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin." Xagga horaan ka imanayaa, xagga dambena waan ka imanayaa, midigna waan uga imanayaa, bidixna waan uga imanayaa, helina maysid cid dambe oo kugu shukriso. Sidii uu ballan qaaday ama ay la ahayd buuna fuliyey, oo shaydaan shukrigii inta shukrisa waxay noqotaa in yar. Taariikhdaas hore waxaan idinku soo qaadayaa ama aan idin xasuusinayaa, maanta cidda aan ka sheekaynayo waa cadowgeenna number one. Sideedaba qofka bini aadamka inuu ogaado cadowgiisa waa muhiim. Haddii lagu dhaho maanta hebelow, ninaan been kuu sheegayn ood og tahay run inuu kuu sheegayo, hadduu ku dhaho magaalada Nairobi waxaa soo galay qof doonayo inuu ku dilo oo cadow oo kuu xanaaqsan, laga bilaabo saacadda hadalkaa laguu sheego waxaa kugu beermaya cabsi ah qof kastoo arko waxaad leedahay amukan kii yahay. Maxaa yeeley qofkii qofaad garanaysa maha, waana laguu sheegay in hawshan ay kugu soo socoto. Marka maadaama Ibliis cadownimada annagii isaga naga dhexaysa ay tahay cadownimo soo jireen ah, cadownimo goor hore soo bilaabatay, sababta keentayna isagaa qirtay. Wuxuu yidhi: maadaama Ilaahow isaga iyo aniga aad isaga iga fiicnaysay, Aadam waa aabbihiina dhalay innaga, waa Nebiyullaahi Aadam. Ilaahay wuxuu ka fadilay Aadan khalqigiisa in badan oo ka mid ah, sida uu yidhi: "Walaqad karamnaa bani Aadam waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warazaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiila." Waxaa dhab ah inaan bini aadamka aanu karaamaynay oo aan ku xambaarnay barri iyo barriba, waxaan ka fadli badnaysiinay in badan oo makhluuqaadkeenna ka mid ah. Maadaama uu yahay sidaas bini aadamku, Ibliis isagoo arrinkaa qiranaya wuxuu yidhi: "Qaala ara'aytaka hada aladii karamta calaya?" Wuxuu yidhi: "Bal iiga waran Ilaaho, ninkanaad iga karaamaysiisay Aadan ah ood iga fiicnaysiisay, ciilka iyo carada aan u qabo haddaan raba inaan kuu cabiro, fiir." Wuxuu leeyahay: "Lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaama la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliilan." Haddaad ilaa yowm alqiyaama ii sugto, carruurtiisoo dhan waan dabarjarayaa, waan dabargoynayaa, eber baan ka dhigayaa wax yar mooyaane. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Idhab, orod adiga iyo faman itabacaka minhum faina jahannama jazaaukum jazaan mawfuuran." Adiga iyo cid allaali ciddii ku raacdo, meeshaan idinku abaalmarinaya waa jahannamo, iyadaana ku filan meel laydinku abaalmariyo. Ilahay wuxuu yidhi: "Wastafziz man istatacta minhum bisawtika." Cid allaaliya ciddaad doonta orod codkaaga ugu qayli, muusig iyo heesa u tun, waxaa doonta ugu yeer. Waajlib calayhim bikhaylika warajilik, orodoo fardahaaga u kici, kuwa lugaynaya u adeegso, sidaa doonta yeel. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waxaad rabtid samee." Ibliiskii la yidhi "Waxaad rabtid samee", isagiina dhaartaas maray oo raba inuu wuxuu rabo sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa cadownimadiisa heerka ay gaarsiisan tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale isagana waxyiga Rabbi xaggiisa uga yimid wuxuu noo caddaynayaa Ibliis cadownimadiisa meeshay ka soo bilaabatay. Ilaahay wuxuu noo sheegay inay ka soo bilaabatay aabbahan Aadan iyo Xaawo iyo xumaanta uu ku bilaabay. Nebigana wuxuu noo sheegayaa xitaa carruurtiisii oo innaga maalinkan dhalanno cadownimada Ibliis inay bilaabanayso. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Kullu bani Aadam yamasuhu shaytaanu yowma waladathu ummuh ilaa Maryam wabnaha. Qof kastoo bini aadana shaydaanka ayaa wuxuu ku durayaa fartiisa, wuu ka oohinayaa maalinka caloosha hooyuu ka soo baxo, isagoo kelida ka juqaynayo, marka laga reebo Nebi Aadan, Nebi Ciise calayhi salaam iyo hooyadiis Maryama ah. Waxaad dareemaysaa, waad aragteen qaarkiin ama waad maqasheen intiina badan, ilmuhu markay dhashaanay bannaanka u soo baxaan, waxa ugu horreeya la kulmaan waa maxay? Inay ooyaan. Oohintaas nebiga wuxuu leeyahay shaydaankii baa meesha taagan oo ku bilaabay farta inuu ku juqeeyo ilmihii. Markaa oohinta uu ooynayo waa fartii shaydaanka uu ku juqeeyey, uu kelida uga riixay. Wuu og yahay ilmahan yaree hadda dhashay wuxuu halleeyey ma laha, laakiin qofka ciil iyo caro u qaba aabbaha iyo awowga iyo asalka meesha aad ka timid, adiga hadduu ku arko ku dayn maayo. Marka wuxuu leeyahay odaygii aabbaha ahaa ciilkaan u qabay awowga iyo adi wax isu markay dhaantaan. Sidaa daraaddeed isla markiiba wuxuu bilaabayaa inuu farta ku juqeeyo. Far ku juqayntaas waa cadownimo uu muujinayo iyo dagaal Ibliis qofaan waxba garanaynin. Ilmo yaroo hadda dhashay oon waxna arkayn, oon waxna maqlayn, oon waxba garanaynin, oo mujuruq oo hadda bannaanka u soo baxay, qofka cadowga ku ah oo farta ku riixayo, maxay kula tahay markuu soo weynaado ama soo caqliyaysta wuxuu ku samaynayo? Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa ilmuhu markay yaryar yihiin, iyagoo yaryar buu shaydaanku wuxuu ku bilaabayaa inuu nacbaysiiyo, karaaha uu u geliyo meelaha khayrka uu ka jiro. Wuxuu kaga bilaabayaa dugsiga Qur-aanku ilmuhu aadayo. Wuxuu nacsiinayaa macallinka, wuxuu nacsiinayaa dugsiga uu fadhiyo, wuxuu nacsiinayaa masaajidka, wuxuu nacsiinayaa salaada, wax walba oo khayra wuu ka hor istaagayaa. Ilmihii yaraayoo sidaas ahaa wuxuu bilaabayaa dugsiga inuu u googooyo. Iskuul baa la aadaya haddii la dhabo labisan yahay, diyaar wey, boorsiisu dhabarka u suran, baskii buu raacayaa. Iskuul baa la aadaya haddii la madax hoos u foorarinayaa, niyadba uma hayo. Salaada kaale usoo kax haddii la dhaho, in la jiiduu rabaa. Ilmihii sidaas ahaa markuu soo gaaro da'da 12, 13, oo uu isleeyahay hadda carruurnimadii wuu ka soo baxay iyo hooyo dhabteeda, weli nin weynoo wax kala garto 21 sano, 20 sano jirana ma noqonin, dhexdan dhexe markuu ilmuhu marayo waa markuu ugu jecel yahay. Da'daas waxaa la dhahaa teen age. Maxaa yeelay da'da waxay ka bilaabataa 13 ilaa iyo 19. Markaa da'daas dhexda ku jirto teen agerska la dhaho, oo da'daas teenka ku dhammaato, 13 ilaa 19, waa da'da ugu dhib badan markuu qofka soo marayo. Maxaa yeelay carruurnimona wuu ka soo baxay oo hooyo dhabteeda kuma jiro, macallinkii garaacu garaacayay iyo edbintii wixii wuu soo dhaafay, waa nin weyn oo hay taabanin dhahayo. Mana aha qof weyn oo caqligiisa u kala go'ay oo goos caqliyeed u soo baxay oo wax garanayo. Sidaa aawadeed balwadda, xumaanta, balaayada oo dhan qofku waxay ka soo raacdaa da'daas. Imisaan arkay ama aad idinkaba aragteen, qof baad ark waxaad leedahay, "Goormaad bilowday sigaarka inaad cabto?" Wuxuu ku leeyahay, "Anoo 13 sano jiro, 14 jir anoo ah baa mid ii yidhi, bal xabaddaa dhadhami, bal xabaddaa fiiri." Markaan iga daayo way uraysaa inta, wuxuu yidhi, "Bal isku day bal." Isagaa xitaa bilaash igu siiyey. Qof baad leedahay, "Goormay jaadka ugu horreysay inaad ruugto?" Wuxuu leeyahay, "Mijintii ugu horreysay 14 mise 15 meelahaasaan ahaa." Sababtooy tahay wuu og yahay qofku markuu dhallinyaro yahu da'daas marayo, kibirka iyo isla weyninka waxaa uga daran waa very curious. Wuxuu rabaa wax walbo inuu ogaado, waxbuu raadinayaa, baadi baa ka maqan, wuxuu rabaa inuu ka war helo qof walba iyo wuxuu samaynayay. Ilmo yarnimuu ka soo baxay, nin weynnimo buuxdana ma gaarin. Dhexdan wuxuu isku dayayaa wax walba inuu hubiyo. Waxaa soo tijaabi, waxaa soo fiiri, waxaa bal isku day. Marka waxaa jirta marxalad marxaladahaas ka mid ah markuu qofka soo galo balwad buu baranayaa. Balwaddaa waxay la soconaysaa ilaa qabriga uu ka galo, ilaa uu ka dhinto. Xumaanta uu bartay wuxuu leeyahay iskama goyn karo, kamana tegi karo ilaa uu la geeriyoodo, qabriga la galo. Xumaanta Ibliis ama carada uu noo qabo waqtigaasay bilaabatay. Goormay ku eg tahay? Waxay ku eg tahay maalinkay nafta kaa dhacdo. Ilaa sakaraadka uu kugu soo xaadir wuu kula joogaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaas hore waxaa wariyey Imaam Muslim, waa xadiid Abi Hurayra. Xadiid kale oo uu warinaya Axmed iyo Xaakim oo xadiid Abi Saciid Alkhudri ah, nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ina ashaytaana qaala wacizatika yaa rabbi laa abrax aqwi cibaadaka maa daamat arwaaxuhum fii ajsaamihim. Ilaahow, sharaftaadii cizadaadaan ku dhaaranayaaye, kama zuulayo inaan luminayo oon baadiyaynayo bini aadamku intay ruuxdooda jirkooda ku jirto. Intaad nooshahay, bal waxaad sawirataa cadownimo la eg intaas, qof uun ku daba taagan intaad nooshahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wacizatii wajalaalii laa azaalu akfir lahum ma stakfaruunii. Anigana cisadeedu iyo sharafteedaan ku dhaartaye, kama tegayo inaan dembigooda dhaafayo intay warsanayaan dembi dhaaf. Macnaha adigana luminta ku badi, anigana dembi dhaafkaan ku badinaya hadday dembi dhaaf i warsadaan. Marka ani adiga ciddii adkaata weeye. Marka cidda lagu tartamayo waa adiga, waa adiga bini aadamkaa. Shaydaanna inuu ku lumiyuu rabaa, Ilaahayna inuu ku cafiyuu rabaa, yuu jannadiisa ku geeyo. Shaydaan in cadaabka la tagtid buu rabaa, Ilaahayna inaad janno tagtid buu rabaa. Shiddada ama darnaanta cadownimada ninkaas Ibliis la dhaho, intaynaan u gudagelin dhagarta iyo meelaha uu noo soo marayo, waxaad ka garanaysaa aayadaha soo socda. Kow, ma aqbalayo in layska sasabo oo layska raaligeliyo oo ixsaan iyo wanaag loo sameeyo oo si wax loogu sheego. Laakiin bini aadamku saas ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala suurat Alacraaf wuxuu yidhi, isagoo na barayo saan bini aadamka ula dhaqmi lahayn, kadibna na bari doona saan shaydaan ula dhaqmayna, wuxuu yidhi: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wacrid can aljaahiliin. Bini aadamka haddii aada isku dhacdaan, iska cafi, wanaagga iyo khayrkana u sheeg. Qofka jaahil ah oo aan aqoon lahayn wuxuu samaynaya aan ogeynna, qofkaasoo kale isaga sii jeeso oo isaga naftirkiis dadkaa la cafiyey ku dar. Markuu intaa Ilaahay yidhi, wuxuu yidhi: waimaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaahi inahu samiicun caliim. Haddii laakiin cadowgaagii weynaayee runta ahaa ee shaydaan ahaa uu balaayo kugu bilaabo, uu rabo inuu ku duufsado, Ilaahay weydiisa inuu kaa magangeliyo, Ilaahay weydiisa inuu kaa badbaadiyo shartiisa. Ilaahay ka magan gal. Ilaahay waa mid maqlayo hadalkaaga, og xaaladdaad ku sugan tahay. Labadaadii cadow, cadowna waa bini aadan, cadowna waa shaydaan. Cadowga bini aadamka ah, xitaa hadduu doono yuusan muslim noqona, gaal ha noqdo, adigoo jidkaa marayo habeen madow ah, hadduu intuu ku qabto uu tuuggii rabo inuu ku dhaco, waxaa laga yaabaa hadduu ku siiya fursad inaad la hadasho oo tahda inuu dhegayso, maxaad u baahan tahay? Waa inaan ku xadaan rabaa, waxaad wadataan kaa dhaco. Ninuu dhegayso, xadidan waa irsaaq Ilaahay. Haddaad xoolaha iga qaadato, xoolahaas Ilaahay baa kugu irsaaqay, laakiin waa xoolo xaaraan oo xaaraan lagugu irsaaqay. Adigoo heli kara xalaal inuu Ilaahay kugu irsaaqo, maxaad xaaraanta ku falaysaa? Nihow, xatooyadan iyo tuuganimadan iyo dhacantaa iska daysid, xoogaygan hoo, 20-kan shilin, 100-kan shilin, 200 oo shilin hoo, or iska tag, waxaan xirfadan xunna iska daa niyow. Waxaa laga yaaba qofki intuu miirsado, ilaan moogtahay asaga wax la dagaaliy wax ka cararo arki jiraye, inuu qofkii caqliyaysto u dhaho: niyow, raalli ahow, hadda ka bacdi wax damba ma xadayo, waxna ma boobayo. Waxaa laga yaabaa qofki intuu kugu xanaaqo, intuu dharbaaxo kugu dhajiyo, asagoo sugaya inaad u jawaabto, inaad tara: walaal, maxaad ii dharbaaxdaa? Bal aan wada sheekaysane, maxaan kaa halleeyey? Qofku waxa laga yaabaa inuu xishooduu, naxo, uu dego. Maxaa yeeley wuxuu sugaya adiga taada soo socoto. Sidaa aawadeed Ilaahay wuxuu yidhi bini aadam markay xaaladiisa joogto ha la sasabo, ha loo caqli celiyo, ha la dejiyo. Amaa shaydaanka, acuudu billahi min shaytaan rajim ha la dhaho. Sasabid wax kuma laha, waxba kuma laha, maxaa la dhahay, musaanaca, waxba kuma laha in uu hadalka hoos loogu dhigo, ixsaan iyo wanaag wax kuma laha. Go'aan 100% wuxuu qaatay inuu ku lumiyo, wax ka soo sokeeyo ku qancayana ma jiro. Sidaas si la eg Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Almu'minuun wuxuu soo celiyey aayadda aayad ku macnaa. Wuxuu yidhi: idfac bilatii hiya axsanu sayi'a naxnu aclamu bimaa yasifuun. Qofka xumaan kugu sameeyo waxaad ku difaacdaa xumaantii wanaag. Isagoo qofka kaa sugayey dagaal, maadaama wuxuu halleeyey uu og yahay, si wanaagsan haddaad cagaha dhulka ugu dhigto, qofkuu isbedelayaa. Waxaad u celinaysaa caqligiisii, waxaad dib ugu celinaysaa dadnimadiisii, waxaad gadaal ugu riixaysaa asalkiisa oo ah wanaag. Maxaa yeele bini aadamka asal waxaa u ah wanaag.
Markuu intaa Ilaahay yidhi, wuxuu yidhi: waqul rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Waxaad tidhaahdaa: Ilaahow, waxaan kaa magangelayaa shaydaanka iyo hamsigiisa iyo waswaaskiisa iyo balaayada iyo xumaanta igu afuufayo. Ilaahow, waxaan kaa magangelayaa inay shayaadiinta igu soo xaadiraan. Marka la gaaray makhluuqan la yidhaahdo caalamu ljinni waashaytaan, waxba kuma laha raalligelin iyo si wanaagsan in loola dhaqmo iyo idfac bilatii hiya axsanu sayi'a, qofka xumaan kugu sameeyey wanaag ugu bedelo, waxba kuma laha. Fastacid billah, Ilahay ka magangeliya weydiisa. Waa mar labaad oo Ilaahay uu soo celinayo bini aadamka in asalkooda loo celiyo oo la yska sasabo oo la dejiyo, iyo Ibliis inuusan hawsha waxba ku lahayn oo la dhaho Ilahu iga magangeli bes. Maxaa loo ordayaa mar walbo? Ilaahay abuurtay. Haddii aad maanta soo marta beer, beerta dhexdeeda adigoo maraya, hadduu eygii beerta joogay kugu soo ordo, waa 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 kugu soo qayliyo, ood yur iyo kir iska dhahdo, haddana uu maqli waayo kugu soo noqdo, haddana yur iyo kir, naftu kaa qabanayaa, kumana daynayo, adigana ma socon kartid. Haddaad og tahay ninka beerta lahaa inuu meelaha joogo, waxaad leedahay: warne eyga madaa iska lehaa, warkaala iga qabsa eygaaga, meeshaanaan maraya, aniga beertaada waxuma soo socdiye. Isagaana iskale, amar buu siinayaa, fariisuu leeyahay, khalaas, waa dhamaatay sheekada. Markaa shaydaanka markuu ku soo aaday, meel kale uma cararaysid, Ilaahay abuurtaad u cararaysa. Waxaad leedahay: Ilaahu shaydaanka iga qabay shartiisa. Fastacid billaah. Amaa bini aadan markuu yahay, soo maaha, wuxuu u baahan yahay inaad dhinacyo badan ka timaado, inaad si wada dhinacyo kala duwan wax ugu sheegto, qofku isbedelayaa. Mar saddexaad fii suurati Fusilat Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Waxaad ku difaacdaa xumaanta wanaag. Waxaad arkaysaa qofkii adiga iyo isaga ay xumaanta idinka dhexaysay oo saaxiib cajiiba ah. Nin baa ku xumeeyey, si xun buu kuula dhaqmay, kaalay baa tiri. Gabar baa ku xumaysay, si xun bay kuula dhaqantay, kaalay baa tiri. Meel baad la fadhiisatay, waxaad tiri: walaalo, maxaan meesha inteed ani adiga inteed igala qaaday, meeshaan isku fahmi la'nahay waa sidee? Bal ii sheeg maxaa dhacay. Waxaa laga yaabaa qofkan in information khaldan la soo siiyey, in xumaan badan lagaaga kaa soo sheegay, isagoo xanaaqsan uu kusoo galay. Haddaad u caqli celisood si tartiiba wax ugu sheegto, isweddel weyn baa ku dhacayo. Wuu xishoonayaa, wuxuu dareemayaa khaladka meesha uga yimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaanka inaan sidaa ula dhaqanna markuuna amray buu wuxuu hadda noo sheegayaa ee bini aadamka saan ula dhaqmi lahayn. Markuu noo sheegay, shaydaanku u gudbay, wuxuu yidhi: waimaa yanzagannaka min ashaytaani nasq fastacid billaahi inahu huwa asamiicu alcaliim. Waa marka shaydaan la soo gaaro, mar allaali markuu shaydaan rabo inuu xumaan iyo balaayo kugu sameeyo, Ilaahay u carar. Waxaad tidhahdaa: Ilaahu iga magangeli shaydaanka. Ilaahay waa mid maqlayo warkaaga, u cilmile waxaad samaynayso, waa Alla samiicu caliim ah. Saddexdaas aayadood Qur-aanka oo dhan kuma jirta aayad afaraad oo la mid ah. Saddexdoodaba hal topic bay isla saaran yihiin. Waxaa laysku xijiyey bini aadamka hadduu kugu xumaado inaad u caqli celisood u celiso deganaan iyo wanaaggii asalkiisa. Shaydaan hadduu kugu xumaado, asal loo celinayo iyo wax raalli gelinaya iyo wax qancinaya ma laha ilaa inaad tidhaahdo acuudu billahi min shaytaan rajiim mooyaane, ood Ilaahay ka magan gasho. Macnaheedu waxaa weeye, walaalayaal, shaydaanka waa cadow, cadownimadiisuna aysan ahayn cadownimo iska sabid sabid wax ku leh. Keliya Ilaahow iga magangeli inaad tidhahdo ood ka cararto mooyaane, ma aha wax intaa ka soo sokeeya ku qancayo. Sidaa aawadeed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa kullamaa aan isku dayno inaan khayrka u soo dhowaanno. Masaajidka markaad soo gasho, wuxuu ka bilaabayaa su-aasha ugu horreysaba: goormaa salaadda la tukanayaa? Maxaa yeelay ma rabo inaad masaajidka sii fadhido. Haddii masaajidka la tukado inaad saddex mar istakfirullah istakfirullah tidhaahdo, allahuma anta asalaam wa minka salaam aad akhrisatid, kuuma saamaxayo. Wuxuu ku leeyahay: meesha ka kac, carar carar, maxaad la fadhidaa? Haddaad tidhaahdo wacdi iyo muxaadaraan dhagaysanayaa, wuxuu ku leeyahay: dabadaaba ku xanuuntay, meeqa saacad fadhidaa, wadaadku hadal badanaa, muu naga dhammeeyo. Okay, maxaa yeelay khayrkanoo dhan buu kuu diidan yahay.
Laakiin haddaad tidhahdo shaneemaan gelayaa, haddaad tidhahdo riwaayad baan aadayaa, haddaad tidhahdo muusig baan dhegaysanayaa, haddaad tidhahdo xataa meelahaasaan sheekaynayaa, haddaad 2 sac daaye 5 sacdood fadhido, dabada xataa kuma xanuunayso, ma daalaysid. Maxaa yeelay isagaa markaa hadda hawsha wax ka wado. Markuu hawsha wax ka wado, naftu wuxuu leeyahay adkayso, naftu wuxuu leeyahay inteed u socotaa. Laakiin markuu og yahay in hawshan ay tahay hawl Ilaahay lagu raaligelinayo, naftu kaa qabanaya. Tusaale waxaa kuugu filan hurdo markay aad rabtid inaad iska keentid oy kaa imaan weyda, maxaad samaynaysaa? Kitaab qur-aanaad soo qaadanaysaa, waad kala faydaysaa, laba bog adoon akrin waa hamaansanaysaa, hurdaaba ku hayso qalaf. Sababtu maxay tahay? Maxaa yeelay markaad kitaabka soo qaadato, shaydaan baa soo xaadirayo. Markii hurdada way kaa imaan la'ayd, hadda maxay u imaanaysaa? Maxaa yeelay shaydaankiibaa wuxuu ku leeyahay caajis iyo hurda waatana. Inuu arrinku sidaa yahay, markaad khayrka usii dhowaato inuu isagana kugu soo dhowaanayo, waxaad ka garanaysaa qur-aanka kaga bilow. Qur-aanka waa hadalkii Ilaahay. Nin hadda ka hor gaal ahaa oo soo islaamay oo nin cajiib aho Maraykan ahaa ee Yuusuf Estes la dhaha, wuxuu yidhi markaan soo islaamayey, markii hore nin baa, sheeko dheer weeye, waan soo gaabinaya, muhiimaddan ka wad waxay tahay, wuxuu yidhi ninkii aan rabay inaan gaalaysiiyo baa waxaan arkay buu yidhi dabeecaddiisa iyo dadnimo wanaaggiisa iyo diintiisa. Markay muddo ka soo wareegatayna waxa uu igu yidhi orod waa kana kitaabkeenna qur-aankaa soo akhri. Wuxuu yidhi kitaabka qur-aankaan soo qaaday, hortaydaan dhigay, waan ka cabsanayaa inaan faydo aan akhriyo. Waa af Ingiriis baa loogu soo tarjumay. Wuxuu yidhi markaan rabay inaan taabtoon akhriyo anoo cabsanayo baa waxaan idhi Ilaahow waxaan kaa magangelayaa xumaanta iyo sharta iyo shaydaanka o dhan, Ilaahow i badbaadi. Markaasaa wuxuu yidhi aan fayday. Wuxuu yidhi mar dambe waxaan ogaaday warkii maalinkii aan iri inayba ahayd baa acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ilaahay baa i waafajiyey. Asaga markuu leeyahay Ilaahu shar iyo shaydaan iyo balaayo iga ilaali, kitaabku ka wadaa, laakiin hadalkiisi baa loo qabto. Markuu qur-aanka akhrinayo shaydaankii baa laga xijaabay. Markaasuu qur-aankii wuxuu yidhi mar allaale markaan fayday wax yaraan akhriyey, qalbigaygo dhan buuba qabsadayba, wuu soo islaamay. Sidaa aawadeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amrayaa arrinkaas, wuxuu leeyahay faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaani alrajiim. Markaad qur-aanka akhrinayso Ilaahay shaydaanka ka magangeliyo weydiiso, cawdu billayso. Maxaa yeelay qur-aanku waa khayrkii meeshuu ka bilaabanayey. Markuu khayr ka bilaabanayo, shartii ibliisna way bilaabanay. Haddaad maanta suuqa iska gasho, xumaantaada iska qasato, shaydaanka waxaa laga yaabaa inaydan wax badan uusan is arag adii asaga. Nacam, asagaa ku wato, siduu raba kaa yeelayo, laakiin sida hadda aad uga baqayso uu nafta kugu keenayo kuguma keenayo. Maxaa yeelay asagaa markaa kuleh. Laakiin markaad masaajidda ka soo geshid, markaad meelaha khayr ka timaadid, markaas wuxuu kugu bilaabayaa dagaalkiisa. Sidaa daraaddeed Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay markii masaajidka aan soo galno shaydaanka inuu ilbaab ka soo gelayo masaajidka. Markuu masaajidka kula soo galay, wuxuu rabaa salaadaada inuu ku dheelo, cibaadadaada inuu ku dheelo. Markuu ku arko inaad masaajidkii fadhidood aadaankii dhegaysanayso, nebigu wuxuu yidhi ina ashaytaana idaa samica annida'a bisalaat dahaba. Mar allaaliya markuu shaydaankii maqlo aadaankii in la aadaamayo, wuu cararayaa, isagoo weli walahu duraad, isagoo dhuuso iyo wax isku qarinayo oo tii dhuusadiisa intuu maqlo rabo inuusan aadaanka iyo khayrka maqal buu cararayaa. Markii aadaanka la dhamay wuu soo noqonayaa. Haddana markii salaaddii la aqimo wuu cararayaa. Markii salaaddii aqimada la dhamay wuu soo noqonayaa. Markaad Allahu akbar tidhaahdo wuu ku imaanayaa, sheekuu kugu bilaabay, wuxuu ku leeyahay kabahaagii maanta malagoodaa galay, inaad kala qaadiday ahayd isku meel baad dhigtay, nin baa fiirsanayey, war maxaa aniga kaba iska kay galay. Haddana wuu soo wareegana, wuxuu ku leeyahay saacaddaadii meeshii weysaad uga soo tagtay, walle taas adi iyada is arki maysaan. Siduu marba xagga kaaga soo gelinayo, xagga kaaga soo gelinayo, wuxuu gaarayaa marxalo aad tidhaahdo talow ma saddex baan marayaa mise labo ragco, talow ma afartii way dhammaystiranta. Mararka qaar haddaad imaam daba taaganta waxaad leedahay dhib mala, kulley asaga intuu iga baxaan anna uga baxayaa. Sababtoo tahay way kaa luntay xataa tiradii meeshaad wax maraysay. Iska badaa khushuuc. Wuxuu sidaa u yeelaya waxay tahay khayrku kuu diidayaa. Sidaa aawadeed Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis saxiix ah: ina shaytaana qacada libni aadam biatruqi alkhayri kulliha. Bini aadamka wuxuu u fadhiistay shaydaan waddo kasta oo khayr ah.
Markuu rabo qofka inuu soo islaamo, wuxuu leeyahay qacada. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u fariistay ariiq alislaam, waddadii islaamka. Wuxuu leeyahay: atuslim watadara diinaka wa diina aabaa'ika wa aabaa'i aabaa'ika? Ma muslimaysaa oo ma waxaad ka tegaysaa diintii aabbaha iyo awowga iyo awowyada? Ereygan sidana waxaad arkaysaa shaydaanka dadkuu ku dhahayo waxa ugu badan dadka waaweyn. Qofka hadduu dhallinyaro yahay, waxaan u fiirsaday dad badan oo soo islaamayey, waxay ku soo islaamaan da'da 17, 18, 19. Weli waxaan arkay dad aan hal iyo laba ahayn oo aad u fara badan oo maalinkay soo islaamayeen oon ashahaadada aan u qabanayay soo islaamay iyagoo 19 jiro ah. Maxaa yeelay weli waqtigaas qofka waa fresh, weli qofka wuxuu diyaar u yahay inuu xaqa qaato. Laakiin islaamaha waayeelka aan hadda ka hor Islaam waayeel oon rabay inaan islaamiyo oon diinta kala hadlayay, mar allaale iyo markii aan islaamnimadii wixii usoo sheego oon ammaano wanaaggii islaamka oon uga hadlo diintii waxay aaminsan tahay, waxay leedahay: "San yeelaya hadda waaye odaygaygii, san yeelaya hadda waalidkii iyo dadkii iyo reerkii aan ka dhashay, seen uga soo dhexbaxaa qaraabadii iyo reerkii?" Laakiin qofka dhallinyarada ah wuxuu leeyahay: "I don't care my parents, I want to accept Islam. Waxba igama gelin anig waalidkay, diintana rabaa inaan qaatay xaqan." Markaasaa marka qaar waxa laga yaaba inaan dhaho: "Go think about it, orod ka soo fikir." Wuxuu leeyahay: "No, no, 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 kama soo fikiraayo. Inta haddaad ii sheegta igu filan, xaq weeye, ii qaba shahaadada." Dad markuu qofka dhallinyaro yahay, maxaa yeelay qofka dhallinyarada ah xoogay geesinimo badana ku jirto, ka duwan qofka weyn. Qofka weyn shaqo iyo wuxuu ka fikirayaa waalid iyo wuxuu ka fikirayaa reer iyo xaas iyo howlo badan buu ka fikirayaa. Sidaa aawadeed nebigu wuxuu yidhi shaydaanka wuxuu u fariisanaya qofka waddada islaamka. Wuxuu leeyahay: aabbaha, awowga, tolka iyo reerka aad ka dhalatay kullima diintoodii baad ka soo bixi, markaasaad islaamnimada soo gelaysaa. Markaasuu weli wuxuu kugu sii darayaa, hadduu yahay qof waddamadan reer galbeedka ee Yurubta iyo joogo, wuxuu leeyahay: diintan argagixisada lagu sheegayey, diintan lalahaa waxbay qarqarxini, diintan lalahaa matanaad isku gelaysaa? Marka qofku wuu cabsanayaaba, wuxuu isleeyahay amay balaayo kaa soo raacdaa. Maya, wax balaayo kaama soo raacayso islaamnimada iyo xaqa. Hadduu qofkii soo islaamo, haddana wuxuu u fadhiisanayaa waddadii hijrada. Wuxuu leeyahay: ma hijroonaysaa oo ma waxaad ka tegaysaa dhulkaagii iyo dadkaagii iyo shaqadaadii iyo gurigaagii iyo reerkaagii? Arrinkaas iska daa dadka gaalada ah, xitaa dadka muslimiinta ammaanta waxaad maqashaan un hebel wuu dhoofay, Nairobi uu ka dhoofayo, galbeedkaasuu aado, Maraykankuu tegayo, Yurub buu tegay, meelahaas. Dadka noocaasa maxay la soo noqon la'yihiin? Ma isweydiisaan? Iska daa diin xumi kale, wuxuu qofka xataa la soo noqonayn markuu maqlo kaneecadii weli Nairobi inay sidii u joogto, weli markuu maqlo weli sidii biyihii iyo korontadii u tagtaa, wuxuu leeyahay: biyo tegaysa iyo koronto tegaysa uma soo noqonayo. Kamaba fikirayaba. War islaamnimadan iyo diintan adigay dantaada tahay oo awlaadaadaad badbaadinaysa oo reerkaaga ku badbaadayo, waxaaba aday murug kugu hayaan. Qofkan waxaa u daran biyahan qabow iyo korontadan aan ka tegayn marnaba. Wuxuu qofka u fariisanayaa xitaa waddadii jihaadka. Wuxuu leeyahay: ma jihaadaysaa oo markaa adiga aad dhimato oo carruurtaadii ay agooma noqdaan oo islaantaadii nin kale uu kaa guursado oo xoolahaagii la qaybsado? War ma waalan tahay? War nin ow badarkaaga cun, gurigaaga iska joogo, ma fiyoobide. Meel walba oo khayr uu og yahay inuu kaa jiro wuu kaa hor fadhiisanaya shaydaanka. Sidaa daraaddeed qofka muslimka waxaa la rabaa inuu waddadaa shaydaanka u fadhiisanayo uusan marnaba ka ogolaanin. Sidaa daraaddeed cadownimada iyo khayrka uu naga hor joogsanayo waxaa ugu horeeyo mar allaali markaad tidhahdo qur-aankaan xifdinaya, markaad tidhahdo salaadaan bilaabaya, markaad tidhaahdo daacadaan samaynaya, wuxuu ku leeyahay: ha degdegin, istartiib, intay u socotaa, weli waad yartahay, qur-aanka tartiib insha Allah waa iska xifdin doontaa, sug. Salaadda wuxuu ku leeyahay: warniyow bal ukaad, waad tukan doontaa, maalmahan mashquul baa tahay, waqti aad ku tukata ma hayside. Markaas wuxuu bilaabayaa qofka caawa ceshaa inuusan tukan, berri salaad subax inuusan usoo kicin, duhurkii inuu dhaho: iska nasa tartiib, bal hortaas waalwaaline, markaad weynaatid oo oday weyn noqotad meelahaasaad wardin doontaayo masaajidka safka horead ku tukan doontaa. Yaa kuu sheegay intaa inaad gaarayso? Cadownimada shaydaanka waxaan kusoo koobayaa dhowr arrin waa oo midba midda kale ay ka daran tahay. Kow, cadowgaaga wuxuu ku roon yahay inaad iska arkaysid. Haddaadan adiga arkayn, isagu ku arkaya. Ka warran haddaad qof isla dagaashaan, asagana uu kuu jeedo, adigana aadan u jeedin, muxuu kugu samayn karaa? Halkaasuu kaa taabanaya dhegta markaa soo jeesta, haddana intuu kaa soo maray intuu kaa taabanaya, wuu kugu cayaarayaa. Haddii maanta laba ciidan ay isdagaalayaan habeen mugdi ah, Labadaas ciidan ciidan ka mida ay soo gashtaan ookiyaalahan la dhaho night goggleka. Ookiyaala waxaa weeye Maraykanka ciidamadoodii ay samaystaan iyo qaarkood habeenka mugdiga marka la gashto, mugdigii wuxuu kaaga dhigayaa iftiin. Marka adiga maskiinka aa ka hadla ku kufayo soo socdo, ninkan wuu kuu jeedaaba, dhabarkaagu taagan yahay, wuuna ku arkayaa. Adigana waxba uma jeedin, xabad lagugu soo ridan wax arki maysid. Markaa qof ku arkayo, adigana aad mugdi tahay, soo madax kaama tooganayo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum." Isaga iyo qabiilkiisa iyo tolkiisa oo shayaadiinta ibliis ah way idin arkaan, idinkana ma aragtaan. Cadownimo ka daran ma laha qof asagana ku arkaya, adigana arkayn, oo adiga isagana dagaal idinka dhexeeyo. Labo, ma aha cadownimadaas inuu ku arkayo, laakiin uu kaa fogyo, meel fog kaasoo tuurtuurayo. Xididada iyo dhiigga dhexdoodu maraya, wax jirkaaga kaga geli karo oo xididkaaga iyo dhiiggaaga dhex marayo, seed isaga ilaalinaysaa? Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina ashaytaana yajri min ibni aadam majray dam." Shaydaanka bini aadamka wuxuu ka marayaa dhiigga iyo xididada meesha ay maraan. Subxaana Allah. Xadiiskaas nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu sheegayay asxaabta, habeen baa isagoo masaajidka ictikaafayo waxaa u timid xaaskii Safiya. Xogay bay la joogtay, waa iska habeen mugdi ah. Markay tiri gurigaan aadaya, wuxuu yidhi: "Mugdi weeye, anaa kusii wadayo ilaa guriga aad ka tagto, soo baxa." Markuu nebiga soo wadu jidka marayo, laba noo asxaabta waxay arkeen nebiga, way garteen. Naagna way la socotaa, xijaabanoo wejigeeda iyo jirkeeda daboolay oo garab socoto. Nebigoo naag la socoto, cagaha wax laga dayay, waa la orday. Marka socodka la boobsiiyey buu nebigu wuxuu yidhi: "Calaa rislikuma, war tartiibtiinna, intay u cararaysaan, tartiib u socda. Innahaa Safiya, naagta ila socota waa naagtayda, xaaskaygii wey, Safiya ahayd radia allahu canha. Safiya ila socoto, xumaan iyo khalad ha iga fahmina, qofka ila socoto waa xaaskaygii." Maxay dhaheen? "Subxaana Allah, yaa rasuula, maadaan kaa shakinaynaa?" Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: shaydaanka bini aadamka wuxuu ka marayaa xididada meeshay maraan. Xitaa haddaydaan idinka iga shakinaynin, isagaa iga kiin shakisiinayo. Markaad saa u dhaqaaqdaan wuxuu leeyahay: "Allah, caawa nebigu waa lala socday." Ma sheegaya xataa cidda la socotay, waa lala socday nebiga caawa. Oo yaa la socday markii uu qofka dhahan, hadda shaydaan isaga kuu naseexaynayo, wuxuu leeyahay: "Who knows, yaa og, yaa garanayo cidda la socotay?" Qof walbaa la socon karo. Marka wuxuu saa u yeelaya, hadduu qofku arrinkaas qalbiga ay ka gashana, hadda diintu ka baxaya, soo maha? Nebiga ninkii tuhmo soo gaalnimo ma aha. Marka nebiga iyagu u naxayaa, wuxuu leeyahay: "Xaaskaygii wey qofka ila socday, ogaada." Wuxuuna u sheegay shaydaanka iyo siduu khatar u yahay iyo siduu diinta kaaga shakisiinayo. Wuu ku imanayaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku leeyahay: "Yaa cirka abuuray?" Waxaad leedahay: "Allah." Yaa dhulka abuuray? Allah. Yaa adiga ku abuuray? Allah. Yaa Ilaahay abuuray? Markaysa wuu kugu hubsaday su-aasha jawaabaheedii hore. Nebigu wuxuu yidhi, hadduu shaydaanka saas ku dhaho, waxaad tidhahdaa: "Acuudu billahi min shaytaan rajiim." Waxaad tidhahdaa: "Aamantu billahi wa birasuuli", Ilahay rasuulkiisaan rumeeyey. Waxaad u tuftaa canuufta bidixda saddex mar. Waxaad akhrisaa: "Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Muxuu sidaa nebiga u yeelayaa? Wuxuu og yahay cadownimada shaydaanka iyo meeshuu noo soo socdo. Waxaa kaaga sii daran, wax walba ood samaynayso wuu kula joogaa. Sida nebiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina ashaytaana yaxdur cinda kulla shay fii sha'nih." Bini aadamka wax kasta uu samaynayo shaydaanku wuu soo xaadiraya. Xitaa cuntada markaad cunayso wuu soo fadhiisanaya. Kow, wuxuu fiirinayaa inaad bisinka qabatay in kale. Haddaad bismillaahi dhihi weysid, wuu kula bilaabaya inuu kula cuno. Haddaad bismillaahi dhahdid, maska baxayo, gacantuu laabanaya, wuxuu sugaya wax kaa soo dhaco. Xabad hilibaa dhacay, faraha ka qaad, waxaa tir: "Kan wasaqoobe iska daa, khalaas, kaas asagaa iska leh." Laakiin haddaad wasaqda ka jafjaftood cunto, wuxuu leeyahay: "Kan wax laga helaayo ma laha, kan wax laga helaayo ma laha." Markaad guriga soo gelaysa haddana, haddaad ka cawdibilaysato oo aad ducadii guriga soo geliddeeda aad akhriso, wuxuu leeyahay: "Bannaankaad jiifaya, xataa gudaha lama soo geli karo." Salaadaas waxaa soo kacaysaa, maxaa yeele gurigana kulama soo gelin, cashana maadan siin caawa, waa qatan yahay, bannaanku joogaa. Saa daraaddeed ba waxaa kulmayo shaydaanka mu'minka oo caato ahoo tacbaan nafta kasii socota iyo shaydaanka qofka aan Ilaahay ka cabsanayninoo buuran oo weyn. Markaasuu leeyahay: "Warnimo, aniga saanan ugu baktiyay ninkaan mar walba bisinka qabanaya, adi waa side?" Wuxuu leeyahay: "Kan bisin maba yaqaanaba." Hadduu yaqaanana, wuxuu leeyahay: "Bisin hortee bur baa la cunaa iyo waxbuu yaqaanaa." Intuusan bisinka qaban ka hor xoogay wuxuu rabaa inuu sii dalaq dalaqsiiyo. Markaa kan waa bahal nacasa.
Bisinka ima qabto. Markuu guriga gelayo adkaarta guriga gelideeda ma akhriyo. Markuu musqusha gelayo ducada maxaa la dhahay, "Allahuma innii acuudu bika min alkhubuth walkhabaa'ith" ma yaqaano. Wuxuu yaqaano ma laha. Saa daraadeed waa ku dhaqanahay, waan ku dhaqanahay ninkan. Almuhim, shaydaanka xumaantiisa iyo balaayadiisu heer waxay gaartay Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo tilmaamay inuu xumaanta iyo balaayada markuu kugu rido, uu kugu hubsado, intuu kugu qoslo inuu kaaga soo noqonayo, uu ku leeyahay: "Innii barii'un minka, beri baan kaa ahay." Marka horena wuu kugu qalqaalinayaa. Sidaa daraaddeed xumaanta uu dadka shaydaan ku sameeya waxaa ugu weyn ama ka mid ah dilka. Weli ma aragteen qof qof dilay oo kor taagan dhahaya "Anigaa dilay, maxaad iga qaadi kartaan?" Ma jirto. Suu kuu leeyahay dil, dil, dil. Mar allaale markuu dilo wuxuu ku leeyahay "War baxsa, meesha ka carar, war yaan lagu qaban, war yaan lagu arkin." Xagu wax ka dayaa qofka? Maxaa yeelay marka wuu ka kacay shaydaankii qofka saaraa. Wakadalika dembigan zinada ah iyo xumaanta ah, siduu qofka ugu riixayo, ugu riixayo, ugu riixayo, markuu sameeyo wuu ka cararaya. Markaasuu qofka miirsanaya, wuxuu ogaanayaa wuxuu halleeyey. Marka shaydaanka waddooyinka uu bini aadamka u soo maraya sida cajiibka u ah inkaarta qabo waxaa ugu horeeyo kow, in waxa xun uu kuu qurxiyo. Fazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, siduu Ilaah yidhi. Shaydaanka wuxuu u qurxiyey camalkooda. Wuxuu kugu qurxinayaa shayga markuu og yahay wax xun inuu yahay, horta waa inuu raadiyaa magac fiican. Maalan bahalkan jaadka la dhaho kaleete, marka la cunayo muxuu leeyahay? Waa quutul awliyaat. Awliyadii horaa cuni jirtay, culimmadii hore markay Qur-aanka akhrinayaan bay cuni jireen. Samaydaan maqla hadalkaas? Ma maqasheen? Ha, awliyadaa cuni jirtay, culimmadaa ku subcin jirtay, quutul awliyaad wey. Waxaan wadaadada bidcada hadda soo baxay baa qaadka diiday, qaadku waa xalaal, saasuu shaydaanku leeyahay. Labo, marka sigaarka la baranayo kale wuxuu ku leeyahay: "Niyow, adiga ma rabtaa inaad noqoto ilbax, reer magaal, nin maxaa la dhahay wax fahmayo?" Markaasaad leedahay haa. Wuxuu ku leeyahay filin hebel ninka ku jiro markuu filinka jilayo, meeshaa cajilayo, xabadda sigaar gacanta ku haysa, sooma ada arag? Haa. Ilbaxnimada ninkaas yaa ka ilbaxsanaa tooraha filinka jilayay? Sidiisoo kale haddaad rabto inaad noqoto waa inaad sigaar qaadataa. Waxaad arkaysaa bahal xunoo nacas oo dhegaha u duran tahay. Nin wuxuu ku leeyahay dhegaha in la durto waa ilbaxnimo, ma aha wax gabdhaha keliya ay leeyihiin, rag iyo dumarba waa la duran karaa, laakiin waa reer magaalnimo. Miyaadan arag ninka banooniga cayaara meel heblaayo inay dhegta u duran tahay? Muxuu saas kuu leeyahay? Wuxuu rabaa xumaanta inuu weji fiican kugu siiyo. Sidaa aawadeed markaad maqashaan heesaha iyo qurunka iyo muusigada iyo dansiga iyo waxaasoo dhan, muxuu u bixiyey shaydaan magac fiican? Fan. Hebel fan buu baranaya, hebel fan buu aaday. Marka adiga haddii ereyga fan lagu dhaa, wax xumaan uma arkaysid. Inay haweentu isa soo qaawiso oy dharka soo dhigato oy dhar yaroo khafiifa soo gashato, wuu ammaanayaa arrinkaas inay samayso. Wuxuu leeyahay adiga horta ribaadiye maa tahay, adiga ilbax maba tihidba. Waxaa loo baahan yahay gabadhu inay ahaato gabar ilbax ah oo ay dharkeeda iyo soo khafiifiso oo timaheeda ay bannaanka soo dhigto. Madax maad bidaarkaaga taallaanayaha adiga maad timaha quruxda badan bannaanka soo dhigtid, kubkaaga muu bannaanka u yaallo. Gaaladu waxay dhahaan "If you got it, show it." Haddii xubin qurux badan ay kugu taalla, bannaanka soo dhig, hala arkee. Waxay saas u leeyihiin wax kale ma aha, waxay rabaan inay gabadhaan miskiinta bannaanka ka raaxaystaan iyagoo fiirsanayo. Adduunku waxay ugu neceb yihiin gabarh xijaaban, maxaa yeelay gabadha xijaaban wax oo dhan bay ka qarsatay. Waxay rabaan bannaankaas inay ka fiirsadaan gabar walbo. Sidaa aawadeed xumaanta oo dhan wuxuu u bixinayaa magac fiican. Wax allaaliya wixii fiican oo khayr ana wuu ku nacsiinayaa. Wadaad maskiin aho, waardiyo aho, meelaha taagtaaganoo kitaab Qur-aan ah xifdinayo, wuxuu kaaga dhigayaa Qur-aanka oo la xifdiyo inay tahay shaqo liidato, inay tahay nolol xun, inay tahay waxaan meel dheer jirin. Salaada la tukanayo wuxuu kaaga dhigayaa wax tacbaan ahoon meel fiican jirin. Khayrka la qabanayo wuu kuu caynayaa. Intaasoo dhan muxuu u samaynayaa? Wuxuu rabaa inaad khayr ka nacdo, xumaanta aad jeclaato. Arrinka aan idiin sheegaya maha wax aniga aan iska leeyahay. Nebi Aadan iyo Xawaa markuu ammaanayay geedkay cunayeen muxuu yidhi? "Hal adullukum calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla." Ma idin tusiyaa geed haddaad cuntaan aad ku waaraysaan? Geedku wuxuu ku magacaabay shajarat alkhuldi. Aadan iyo Xaawo la yidhi beerta iyo jannadoo dhan waxaa rabtaan cunoo caba, geedka ha u dhowaanina. Geedkii bay uga dhigtay inay cunaan. Sababtoy tahay ninkana ammaanayo wuxuu leeyahay wuxuu Ilahay idinku diida ma taqaanaan?
Waxa loo nacaya ma taqaanaan? Waxa ha u dhowaanina laidin leeyahay ma taqaanaan? Waxay leeyihin, maya, ma naqaano. Markaasu wuxuu yidhi, geedkan haddaad cuntaan weligiin waad noolaanaysaan. Bini aadamku wuu ogyahay inay jecel yihiin nolosha. Geedkan haddaad cuntaan malaa'ig baaba noqonaysaanba, ma dhimanaysaanba. Waa geedkii waaridda. Balaayuu akhriyey. Sidaasi la eg shaydaanka intuu ku imaado wuxuu ku leeyahay, Happy New Year baa soo socda, Christmas Eve baa soo socda, habeenkii la ciyaarayo, meelaha la dansigaraynayo, hoballo iyo kooxo waaweyn baa soo socda iyo fanaaniin heesayo. Waxaasoo dhan muxuu ku leeyahay? Wuxuu rabaa inuu masaajidka iyo khayrka uu kaa bixiyo oo uu ku dhex geeyo dadaan Ilaahay rasuul toona aqoonin, dad inkaar ku dhacday oo mujrimiin ah. Wuxuu ku leeyahay, iska daansigaree, iska cayaar, iska niiki, maxaa kaa halaabayo? Wuxuu ku leeyahay, khamrada dhib ma laha, waa reer magaalnimo, reer magaalnimo weeye. Wuxuu ku leeyahay, xashiishadda maxay kaa dhibaysaa hal mar ood taabato? Aniga waxaan arkay hadda ka hor, sida haddaan idinla hadlayo kale aan ula hadlayay, wiil dhallinyaro ah oon ku qiyaasayo inuu ahaa markaas 18, 17 meelahaas. Waxaan ku idhi, qof yaraa tahay, dhallinyaro ah, balwaddan iyo sigaarkan iyo khamradan iyo weli waxaan ka daran oo ah daroogada, haddaad hadda aada isku taataabato oo aada isku gasho ood isku bilowdo, berri waxaad gaaraysaa marxalad aadan helin meel aad ka soo noqoto. Nin waa ku wacdinaya, waa ku waaninayaa, hadda intay goori goor tahay waxaan faraha ka qaata. Waktiga aan saas leeyahay waxaan u malaynayaa inay ahayd 1996, 1996dii. Waxaa laga yaaba qaarkii inaysan markaas dhalan, haddaad dhalateen 4 sano, 5 sano meelaha aad ahaydeen waqtigaas. Hadalkaas marka aan ku leeyahay, isaga waa dhowr iyo toban jir. Waxaan ku yidhi, waxaan iska daa, hadda ha baranin. Hadalkaas markaan ku idhi waan soo kala tagnay. Salaadaan aaday, muddaa ka soo wareegtay, isku meel baan joognay, isku xaafad. Waan soo noqday. Markaan soo noqday waxaan arkay isagoo ka yimid dukaan dhallinyaro ay howlahaas ku gadgadaan. Waxaan ku idhi, waxaan kugu idhi, ma xasuusan tahay? Dadkan isaga har, howlahan iska daa, hadda intay kuu ron tahay. Wiil dhallinyaro aad tahay, mustaqbal iyo future baad u baahan tahay, nolol baad u baahan tahay, waxaan iska daa. Meesha waa meel inkaaran bayd, Maraykankaan joognay, magaalo la dhaho ee Dallas, xaafad Arlington la dhaho. Waxaan ku idhi, waxaan iska daa. Muusan yeelin. Bes farahan ka qaaday. Waxaan ku yidhi, waa yahay, iska wada hawshaada. Wiilkii haddadan haddaan joogno wuxuu u dhaxeeyaa maalin uu xiran yahay, xabsi uu ku jiro, iyo maalin uu xanuunsan yahay, isbitaal uu ku jiro. Isbitaal buu ku jiraa, waxaa la kala miirayaa dhiiggiisa iyo kaadidiisa, waxaa laga shubayaa daroogadii iyo wixii uu ku jiray. Meelahaas derbiyadu dhacdhacaya laamiga markuu soo maro, kabacdina dembi buu gelayaa, waa la qaadaya, waa la xirayaa. Markuu dembigaas iyo waxaa ka soo baxo, haddana waa la soo daynayaa, haddana wuxuu ku jiraa hawlihii iyo balwaddii. Maxaa u sababay intaas inay hawsha la gaarto? Waa shaydaan. Shaydaanka qofku markuu dhallinyaro yahay wuxuu leeyahay, lasma gaarin weli, fari kama qodna faan noole, tartiib, waxaan iska cun, waxaan iska cab. Maalinkii adigoo Nairobi joogo aad isku barato khamre cabiddeeda ama aad jaad iyo sigaar iyo balwad isku barato, haddaad waddan kale aadana kaba sii daran, haddaad intana wixii weligaa kama lugbucaysid. Xumaanta sideedaba ilbaab laga soo galay leedahay, ilbaab laga baxa ma laha, ilaa qofku Ilahay u naxariistay mooyaane. Balaayadu waad barani, waad soo geli, bes weeye, ma ka bixi kartid. Maxaa yeelay naftu waa daciif, wixii ay baratana lagama karo, iska daa. Sidaa aawadeed buu Ilaahay nooga digayaa habeen iyo maalinba khamrada. Uu leeyahay ka fogaada, ha isku taabanina, waa umul khabaa'ith. Nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu sheegayaa axaadiis fara badan khatarta ay leeyihiin balwadda iyo xumaantaas. Shaydaanka waxyaalaha uu bini aadam ku samaynaya waxaa ka mid ah, wuxuu kugu cabsiinayaa saaxiibadiis gaalada ah. Wuxuu ku leeyahay, haddaad qamiis xirato, haddaad cimaamadaada aad qaadato, haddaad diintaada iyo islaamnimadaada ku labisato ood masaajidka tagtagto, gaaladu waxay leeyihiin qofkan argagixisuu la shaqeeyaa, waa lagu xirayaa. Sidaa daraaddeed gurigaaga iska joog. Haddaad salaad tukanaysa sarwaalkaaga iska gasho, Gurigaaga isaga dhex tuko, masaajid iyo khayr ha aadin, meelaha diinta laga baranaya ha isku tegin. Muxuu sidaa u leeyahay? Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa arrinkaas danta iyo wanaagga uu ka helayo, oo ah wuxuu og yahay hadduu shaydaanku uu kugu cabsiiyo saaxiibadii inaad cabsanayso. Wuxuu yidhi Ilaahay: inamaa dalikum ashaytaan yukhawifu awliyaa'ah falaa takhaafuuhum wakhaafuuni. Kaasi waa shaydaan, wuxuu idinku cabsiinayaa saaxiibadiis, ha ka cabsanina ee aniga iga cabsada. Ha ka cabsanin shaydaan, Ilaahay ka cabso. Ha ka cabsanin saaxiibada shaydaanka ee Ilaahay ka cabso. Qofku waxaa loo baahan yahay oo laga maarmaana inuu ogaado Ilaahay cid aan ahayn waxba kaa qaadi karin. Soo xadiidka Cabdullahi bn Cabaas nebiga muusan ku dhihin calayhi salaatu wasalaam: low ijtamaca annaasa an yanfacuuka laa yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Hadday dadkoo dhan u kulmaan inay wax kugu taraan, kuguma tari karaan wux Alla kuu qoray mooyaane. Hadday rabaan inay wax ku yeelaanna kuma yeeli karaan wuxuusan Ilahay kuu qadarin. Soo maaha? Waxaad ogaanaysaa adduunka meeshaa rabta ku noolow, haddaad Ilaahay ka cabsanayso isaga Ilaahay kaa ilaalinaya gaalada, isaga cadowga kaa ilaalinayo. Laakiin haddaad Ilaahay ka cabsanayn, shaydaankii asagina wax kuu tari maayo, kuwii uu lahaa waad ka badbaadaysaana kama badbaadaysid. Xumaanta iyo wuxuu samaynaya waxaa ka mid ah, Ilaahay siduu subxaana wa tacaala noo sheegayba, mar allaale iyo markii uu rabo inuu balaayo iyo xumaan kugu rido, wuxuu isku dayayaa inuu meesha ugu sarraysa ku gaarsiiyo sharta iyo xumaanta. Muxuu ugu jecel yahay shaydaanka? Inaad gaalowdo. Qolyahan xunxun ee meelaha Bibalka la ordayo oo meelahaas dhuumanayo, shaydaanka u shaqeeyo, wuxuu rabaa mid ka mid in gacanta lagu soo dhigo. Xogay lacagaa lagu siisiinayaa, xogay yaro adduunyaha lagu ballan qaadayaa, maalinka dambena waxaa lagu leeyahay orod shaqayso, annaga intaa ka badan kuma heli karno, diintaadina waa lagaa saaray. Waa gaalnimo iyo riddo. Shaydaan hadduu qofka ka helo gaalnimo iyo inuu diinta ka baxo, wuu istareexayaa, waa meeshuu kula rabay. Hadduu waayo inaad gaalowdo, wuxuu isku dayayaa marxalad labaad oo ah inuu kugu rido bidca, sunnada nebiga inuu kaa kaxeeyo oo ashyaa bidac ah inuu kaaga dhiga manhaj iyo diin oo uu ku jeclaysiiyo. Bidcada ayuu shaydaanku wuxuu ka jecel yahay dembiga weyn inaad samayso. Sababtoy tahay, qofka bidcada ku jiro wuxuu isu arkaa inuu Ilaah iyo diintiisa u gargaarayo, wamaca daalika bidcuu dhex fadhiyaa. Sidaa aawadeed qofka haddii la dhaho ka tooba keen, wuxuu ku leeyahay ma khayrkaan ka tooba keena, khayr baa ma samaynayaaye. Laakiin qofka dembi weyn markuu sameeyo, qalbigaa gubanaya, wuxuu og yahay wuxuu sameeyey inay khalad tahay, wuu ka soo noqonayaa. Sidaa daraaddeed qofku hadduu qofka u dilo diin ahaan, uu u malaynayo inuu ku janno tegayo qof walaalkiis muslima oo laakiin isagu hadda u arkay inuu yahay kaafir iyo murtad, markuu dilayo wuxuu u malaynaya inuu ku janno tegayo. Laakiin qofka tuugga ah ee muslimka ah meelaha intuu qof ka helay asagoo isla mobilka ka daf, markuu mobilkii ka dafayey uu qofkii isku adkeeyey telefoonkiisa oo uu mindi ay wuxuu haystay ku dhuftay, hadduu dhinto, hadduu xitaa mobilkii la cararo, markuu guriga tago wuxuu leeyahay war qofkii maxaad ku dishay? Waxaa laga yaabaa qalbigiisa inuu cabsado, uu dhaha Ilaahu dembigayga dhaafo, ii naxariiso. Laakiin qofka hadduu u arkayo qofkanuu dilay dilkiisaba inuu Ilaahay ugu dhowaanayo, uu u arkayo qofka inuu yahay qof kaafir oo murtada, qofka noocaasa waa qof bidca ku jiro, sidaa aawadeed kama tooba keenaya khaladkiisa. Dembigaasuu ka jecel yahay dembiga weyn qofka inuu sameeyo. Haddii meeshaas qofka uu ku kari waayo, wuxuu usoo gudbayaa marxalad saddexaad oo ah qofka inuu ku rido dembiyada kabaa'irta ah: dilka, zinada, khamrada oo la cabo, salaada oo laga tago, soonka oo la soomi waayo, waxyaalaha noocaas ah, daroogada iyo xashiishadda, waxyaalaha shaydaanku uu jecel yahay. Sababtoo tahay wuxuu og yahay dembigan weyn qofka markuu sameeyo, hadduu haddana ku noqdo, haddana ku noqdo, haddana ku noqdo, marka dambe wuxuu gaarayaa marxalad meeluu kaga soo noqdo uusan lahayn oo isaga dhex tegayo. Hadduu qofka ku kari waayo dembigaas weyne kabaa'irta ah, shaydaanka wuxuu isku dayayaa marxalad afaraad oo ah qofka inuu ku rido dembi yaroo sagiiro ah. Wuxuu leeyahay maxay kaa dhibaysaa waxoogayga yar, hadhow markaa weysataa lagaa dhaafayaa, tan maxay kaa dhibaysaa, markaad salaada gasho waa la cafinayaa. Dembigaa sagiirada ah buu kugu ridayaa, wuu kugu soo celcelinayaa, wuu kugu soo celcelinayaa. Maxaa yeelay sagiirada naftirkeeda hadday aruurto iyadaa kabiiro noqonayso. Marka wuxuu isleeyahay kolley kan meel dheer lama gaari kartide, dembiga yar ku rid.
Hadduu dembiga sakiirada a kari waayo, wuxuu kugu ridayaa qayb kaloo shanaad oo ah inuu ku dhaho: kolley kan waa iga baxsaday, jannuna gelayaaye, inkaar ha ku dhacdee, meel dheer yuusan jannada ka gelin. Muxuu kugu samaynayaa? Wuxuu isku dayayaa inuu ku dhaho: haddaad salaada waajibka ay tukatay, alxamdulilah, gurigaaga iska aad, sunnadan aad ka kacayso way dhibtay, iyo maxaa la dhahay sunnooyinkan aad tukanayso. Haddaad tidhaahdo Ramadaanka waan soomay, lixdii wadacan ku daraa, wuxuu ku leeyahay: haddii Ramadaanka Ilahay kaa dhameeyey, alxamdulilah, joogtaa iska joog. Haddaad tidhahda Isniin iyo Khamiisaan soomaya, wuxuu leeyahay: waaba waalatay, waa khafiiftay, caadi maba tihidba, intee u socotaa Khamiista Isniinta maxay ahayd? Intaa wuxuu isleeyahay qofkan yuusan meel dheer jannada ka gelin, kolley iyo kolley dembiguu ka baxsaday, saqiiro iyo kabiiro toona waan ku kari waaye. Hadduu arrinkaas kugu kari waayo, wuxuu isku dayayaa marxaladda lixaad oo ah qofka inuu dhaho: arrinkani arrinkan kolley kanaa khayr badan, laakiin kan laga khayr badnaa inaad samaysid oo kii sii khayr badnaa inuu kaa baajiyo. Maalan inaad markaa salaada tukatay aad meel iska fariisato, jus Qur'aan akhrisatid, waa khayr badan tahay, waana wax fiican. Haddii laakiin walaalkaayo xanuunsan laguu soo sheegay inaad baxdood soo salaanto, haddii kelimad aad leedahay muxaadaro iyo darsi aad jeedinaysa inaad bixiso, baa wuxuu ka khayr badan yahay juska Qur-aanka aad akhrinaysay. Maxaa yeelay juskaas mar kale aad akhrin kartaa, laakiin hawshan dacwada aad qabanayso baa kasii fiican marxaladdaa la joogo. Wuxuu isku dayayaa inuu kugu mashquuliyo shaygii laga fiicnaa, asagoo kaa mashquulinayo kii kasii fiicnaa. Haddii marxaladdaa lixaad uu kugu kari waayo oo tahay qof kale yaqaano say wax u kala fiican yihiin, say arrimaha u kala sarreeyaan, wuxuu isku dayayaa marxaladda ugu dambayso ah inuu dagaal kugu soo qaado. Ilaan meel kaleeta markaan adi isaga aad u kala badbaadaysaan ma laha. Wuxuu kugu soo dirayaa saaxiibadaa, wuxuu kugu soo dirayaa reerkaaga, wuxuu kugu soo dirayaa dadkao dhan. Wuxuu leeyahay: war ninkaa nalaga qabto, ummadda ha laga qabto. Maxaa lagaa qabanayaa? Khayrkaaga ummadda laga qabanaya, ma inaad shar samaynayso. Sidaa aawadeed Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina ashayطaana qad aysa an yacbudahu lmusalluuna fi jaziirati alcarab, walaakin ataxriisha baynakum. Shaydaanka Jasiiratul Carab wuxuu ka quustay inay dadka isaga caabudaan markuu arkay dadkii caqiidadooda iyo tawxiidkoodii isay u dhismeen, laakiin weli wuxuusan ka quusan inuu isku kiindiro, diradiraale iyo adii walaalkaa inaad isku dhacdaan iyo meelahaas inaad hadal ka tuurtuurta iyo shar iyo xumaan buu ka shaqaynaya markaa wixii ka dambeeyo. Maxaa yeelay wuxuu gaaray marxalad uu ka quustay inuu wax badan kaa qaado. Sidaa aawadeed qofka muslimka ah shaydaankaas cadowgiisa ah oo geed dheer geed gaaban usoo marayo oo duruqda iyo waddooyinkaasoo dhan usoo marayo, danta uu leeyahayna waa maxay? Inaad diinta ka baxdo. Xitaa markaad dembiga yar samaynayso, wuxuu kuu gudbinayaa kan ka weyn, wuxuu kuu gudbinayaa kabiirada, wuxuu kuu gudbinayaa bidcada, ilaa marka dambe kugu rida gaalnimada iyo kufriga. Waxaa intaa kuusii dheer, shaydaankii noocaas ahaa aakhare marka la imaado oo la soo hor istaaga Ilaahay, wuxuu leeyahy: Ilahu, dadka waa la hadlayaa, aniga dhexdeena ka bax iyaga. Waxaa leeyahay: haye, bal la hadal. Ilahay wuxuu yidhi: wa qaala ashaytaanu lama qudiya alamr ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum. Wuxuu leeyahay Ilaahay ballan run uu idiin sheegay, wuxuu idin yidhi iska ilaaliya shaydaan, xumaanta ha samaynina, wanaagga ku dadaala. Anigana been baan idiin sheegay, daaqaddaan idinkaga soo galay, xumaan baan idiin qurxiyey, quruxdii baan idiin fool xumeeyey, balaayoo dhan baan idiin dhaldhalaaliyey. Maalinka dambe waan idiin yeeray, waad i ajiibteen. Wamaa kaana lii calaykum min sultaan ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Aniga xoog idinkuma lahayn, yaan qasbay, yaan jujuubay qofna, ani waan idiin yeeray, idinkana waa i ajiibteen. Sidaa daraaddeed falaa taluumuunii, waxba aniga hay eedina, waluumuu anfusakum, naftiinna eeda. Maxaa anigu xanaaqaysaan? Ani waa idin yeeray, naar baan u socday, idinkana way soo dabagasheen. Markaasuu weli wuxuu leeyahay: maanta anigana idinma badbaadin karo, idinkana ima badbaadin kartaan, na keena naarta aan wada galnay. Intaysan saas usanna dhihin, intay goore goor tahay, intuusan na dhihin ana waan idin yeeray, idinkaay ajiibay, waa inaynan ajiibin. Hadda ka hor annagoo dhallinyaro ah oo yaryaroo markaas diin barasho iyo wax ku jirno, dhowr iyo toban jiro ah, baa oday Soomaali ah oo dadkan aalkolada caba, waqtigaas meelahaas khamro xataa nooma oolin, aalkolada boogta ilaa maryaa la cabi jiray, mahal aalkola cabsan oo dhacdhacsan baa noo yimid. Markaasu wuxuu yidhi: asalaamu calaykum. Shibaan ka nir, umaynaan jawaabin. Laba mar salaamu calaykum, shib. Markii saddexaad wuxuu yidhi: war socda, qolyihii khuraafiga ahaad ilaan tihiin, wadaadadii fiicnaa baan idin moodayey.
Markaasaan nidhi, wacalaykum assalaam. War buu wadaa kulley maanta. Wuu nagu soo leexday. Wuxuu yidhi, war niman yahow, dhegaysta, aniga iyo yaa fiican, uu yidhi, kuwa Ilaahay u shariig yeelay oo qabriga caabudayo. Maxaan nidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wuxuu yidhi, aniga maa duuna dalikan ku jiraa, laakiin kuwaas shirki bay ku dhaceen, Ilahay khayrkiisa u yeerteen. War ninka waxaan nidhi, maanta waxbuu wacdinayaa. Waxaan nidhi, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, war nima yahow, aniga ilbaab shaydaan baan garaacay, asagana wuu iga furay. Aalkoladan iyo khamradan aan cabayo albaabkiisaan garaacay, iga fur baan, asagana wuu iga furay. Meeshaasaan galay, welina kama soo bixin. Laakiin wuxuu yidhi, aniga kolley waxaan u malaynayaa inaan dhaamo qolyahaas Ilaahay sokadiisa xabaalaha caabudayo. Macnaha waxaan ka wadaa, qofka hadduu shaydaan ilbaabkiisa garaaco oo laga furo, waxaa laga yaabaa inuusan helin fursadu ku soo noqdo. Intay goori goor tahay oo la dhalin yar yahay, inuu qofka uu iska ilaaliyo balwadda, inuu iska ilaaliyo mukhaadaraadka, inuu iska ilaaliyo waxyaalaha waxyeelayo, inuu ku dadaalo cilmiga iyo camalka iyo khayrka intuu dhallin yaro yahay. Hadhow hadduu weynaado, khayrka unbaa khayr kusii badanayo. Haddii laakiin qofka intuu dhallin yar yahay uu sharta iyo balaayada barto, waxaa laga yaabaa inuu gaaro marxalad ay ku adkaata inuu soo noqdo. Waddooyinkaasoo dhan wuxuu shaydaanku noogu soo marayaa, wuxuu rabaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay cadownimadaa iyo xumaantaa inaan ku dambayno, naarta inaan la galno. Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi asaciir. Danta uu naga leeyahay oo dhan waa inaan annagii asaga naarta isla galno. Ilaahay weli wuu nooga digay, wuxuu yidhi, afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa wahum lakum caduw. Ma isaga Ibliis ahaa iyo carruurtiisiio cadow idin ah baad aniga sokadayda soo dhowaysanaysaan? Bi'sa lildaalimiina badala. Waa yeelin arrinkaas. Gabagabada iyo gunaanadka muxaadarada, maadaama aan ogaanay shaydaan iyo cadownimadiisa iyo khatartiisa, sidee baan uga badbaadi karnaa? Waxaan uga badbaadi karnaa, kow, Ilaahay iyo rasuulkiisoon si dhab a u rumayno, caqiidadeenna inay noqoto caqiida sax ah, inaan istiqaamo iyo inaan ku toosnaano diinta oo aynaan marna bannaanka marna gudaha aynaan ahayn, in aan sunnada nebiga mutaabacaynoon raacno, inaan sabir iyo la imaano taqwa. Qofku hadduu sabro, innahu man yattaqi wayasbir, haddaad taqwo iyo sabr la timaado, Ilaahayna aad ka cabsato. Mararka qaar waa lagu imtixaanaya, dhallinyaraa tahay, shahwaa kugu beeran, balaayo iyo xumaan baa hortaada sii marayso oo soo marayso. Haddaad sabirto oo dul qaadato, maalin baa iyadoo xalaal anaad guursanaysaa gabadha aad rabtay, maalin baa balaayadan iyo xumaantan ay ku dhaafaysaa, marxalad fiicanna waad gaaraysaa. Sabir baa loo baahan yahay, Alla ka cabsi.